Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro iyo xubno ka tirsan guddida hirgelinta doorashada federaalka ayaa kulan la qaatay safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay howlaha doorashooyinka iyo tabashooyinka jira, iyagoo isku adkeeyey inay muhiim tahay in la meelmariyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadii hore ay wada gaareen dowladda federaalka iyo saamileyda siyaasadda ee Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Cirro ayaa uga mahad celiyey dowladda Talyaaniga kaalinta ay kaga jirto taageeridda Soomaaliya. Safiirka ayaa isna dhankiisa bogaadiyey shaqada la qabtay iyo dadaalada ay wadaan guddida doorashadu, isagoo ku adkeeyey inay qabtaan doorasho xor oo xalaal ah. Guddida ayaa safiirka u sheegay inay diyaar u yihiin hirgelinta doorasho daahfuran oo xilligeeda ka dhacda Soomaaliya, waxaana ay codsadeen in beesha caalamku ay kaalintooda ka qaataan.